Munaasabad kooban oo ay xilku ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee Midowga Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay maamulka, hormuudyada, macalimiinta, ardayda iyo xubnaha Midowga Ardayda Jaamacadda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Mustafa Cali Cumar oo ahaa guddoomiyaha qabanqaabada doorashadii qabsoontay dabayaaqadii bisha Maarso ee sanadkan. Wuxuu sheegay in si wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay ay u dhacday doorashada, sidoo kalena ururku uu faa'iido wax ku ool ah u leeyahay ardayda si ay aqoon iyo waayo aragnimo u kala kororsadaan.
Waxyaalaha ugu yar ee laga xusi karo oo urur arday faa'iido u leeyahay jaamacadda waxaa ka mid a ardayda dhexdooda sidii ay isku dhex baranhayaan. Waxaa suurtagala sanadkan sanad ka horeeyey doorashadii intaan urur arday la dhisin, ardayda kuliyad iyo kuliyad dhigataa ee istaqaana inay aad u yareed. Iska daa kuliyad iyo kuliyade, waxaa laga yaabaa ardayda kuliyad dhexdooda dhigataa ee departmentiyo kala duwan dhigataa inay wax badan oo mucaamalaad ah aysan dhex marin. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu jaamacadda imaado uu iska baxo. Tan waxay soo kordhisay in ardayda dhexdooda ay mucaamalaad dhex maraan, inay wada shaqeeyaan, maadaama qaabka uu u dhisan yahay haddeertan Jaamacadda Muqdisho ururkeeda uu keensanayo in 51 qof dad gaarahayo oo dhammaan qeybaha kala duwan ee jaamacadda dhigto inta isu imaadaan isla shaqeeyaan.
Sheekh Cabdixay Sheekh Aadam oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in mas'uuliyaddu tahay wax culus oo u baahan in laga soo dhalaalo.
Marka waxaa laydinka rabaa inaad mas-uuliyaddaas qaadataan. Mas-uuliyaddana Islaamku waxaa la yidhahdaa waa takliif laa tashriif. Ma aha yacni wax lagu faano ama sharaf inay kuu soo jiidayso, waa takliif iyo culays lagu saaraayo. Saas daraaddeed Sayidina Cumar markii uu yacni dhaawacmay oo ay u tageen dadka qaar oo ay yidhaahdeen, "Wiilkaaga Cabdulaahi ah aan kugu bedelno si uu halkaas uga sii qabto mas-uuliyadda," wuxuu ku yidhi, "Mas-uuliyadda dhibkeeda qoyska aan ka soo jeeday ee Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab, Cumar ayaa ugu filan, marka aniguna ha igu ekaato." Culayska ayuu dareemayay. Marka labada sifo oo ah xafiidun caliim ayaa la rabaa inaad ku sifowdaan. Taasna markaad wax qabanaysaan, wixii laydiin dhibana inaad ilaalisaan. Caliimna waa jaamacad baad u soo gasheenoo jahliga inaad kaga baxdaan. Intaasoo idinkaa isku dabaqdeen bulshadii haddana aad dib ugu celisaan, isbeddel fiican ayaan rajaynaynaa. Ilahay idinla garab galo.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho dhinaca akadeemiyadda, Doctor Cali Daahir Maxamed, ayaa isna aragtidiisa ku biiriyey maamulka cusub ee Midowga Ardayda Jaamacadda.
Haddii la rabo inuu guul la gaaro, dhowr shay muhiim ah. Markuu doorto guddigiisa, doorto xafiisyada uu dhiso, saddex shay ayaa ugu waaweyn. Wax ku dhow 35 sano aan maamul ahay. Marka waxa ugu weyn in maxaana maamulkaas uu kala dambeeyo, inay isfahansan yihiin, inay kala dambeeyaan, in laismaqlaa, in la wada tashanaa. Inta haddii la helo, shaqo kasta way fulaysaa. Laakiin haddii laismaqli waayo oo lais ixtiraami waayo oo la tashan waayo, culays aa imaan doono. Marka guddi la doorto, intaas haddii la helo, waxaan dhihi lahaa waa furayaasha guusha waaye.
Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay buugyare iyo warbixin koobaysa waxqabadka muddadii halka sano ahayd oo ay xafiiska joogeen. Maxamed Mahad Axmed Sheeke oo ah guddoomiyihii hore ee Midowga Ardayda Jaamacadda Muqdisho oo muddo xileedkiisu idleystay ayaa wax lagu faraxo ku tilmaamay in howl wanaagsan ay soo qabteen intii ay xafiiska joogeen, isagoo la dardaarmay maamulka xilka la wareegaya.
Saaxiib yaal, muddo hal sana aan soo shaqeyn ururkan Jaamacadda Muqdisho oo 25 sano bulshada u adeegaysay ayuu ardaydiisa buu mataqaanaa ururkan u shaqeeyaa. Waxaa laydinka rabaa inaad nala qaadataan fikir ahaay mid aan hore u qaadan oo ahay Jaamacadda Muqdisho intay jirto waxaan rabnaa inuu ururkan sii jiro, ardaydana u adeego, bulshadana u adeego. Anigu ismaana lahayn maalinkii la doortay kadib ururkan 100 in ku dhawaa xataa isku soo sharxi doonta isma leh.
Guddoomiyaha cusub ee Midowga Ardayda Jaamacadda Muqdisho, Cismaan Cabdulaahi Seefweyne, ayaa kooxdii kaga horeysay xafiiska ugu mahadceliyey waxqabadkii ay sameeyeen intii ay howsha ururka hayeen.
Inaan u mahad celiyo saaxiibadii hore ee soo shaqeeyey ee sheekeeyey iyo guddoonkii hore, inaan uga mahad celiyo saaxiibada shaqadii wanaagsaneed ee soo qabteen, midda hadda inaloo soo bandhigay iyo inta buugga ku qoran oo dhammaanteen haddaan nahay ardaydii aan goobjoog u ahayn oo aan markhaati ka ahayn. Waxaan rabaa caawa anoo afkii ardayda ku hadlayo inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin. Caawa xilkii waa wad wareejisayn, mandatekiina waa soo dhammaaday, laakiin shaqadii weli sidaad u qaban kartaan. Weli fursad waxa u haysataan shaqadii socotay inaad sideed usii qabataan.
Annaguna waa idinku ixtiraamaynaa, waa idinku soo dhawaynaynaa, waana ku ogna, insha Allahu tacaala.
Kaaliyaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Naasir Xaaji Cabdi, oo kaalin wax ku ool ah ku lahaa dhismaha iyo hirgelinta doorashadii bisha Maars ee sanadkan lagu dhisay Midowda Ardayda Jaamacadda, ayaa ku dhiirigeliyey in si wada jir ah wax u qabtaan si ay u gaaraan guul la taaban karo.
Gruubkii idinka horreeyey waxay u soo shaqeeyeen si sharaf leh, waxayna ku shaqeeyeen wada jir. Ma jirto, aanu ma jecel in la yidhaahdo hebel baa madax ah ama hebel baa guddoomiye ah oo lagu daaya shaqada ama hebel baa shaqada loo yahay. Shaqadu waa wada qabasho, wadar baa wax lagu qabtaa, wadajir baa wax lagu qabtaa, gacmo wadajir baa wax ku goyn karaan. Far qura foolba maydhay Soomaalidu yidhaahdaan. Waxaa la rabaa markaa si wadajir ah in loo wada shaqeeyo. Seef Weyne iyo gruubkiinana kusoo dhowaada shaqada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada shaqayn doono. Qoladii horena waxay idiin noqonayaan la taliyayaal, laakiin idin lama shaqaynayaan. Hadday idinla shaqaynayaan, qoortaas la gelaysaan, waxaad u malaynaysaa inay shaqadeeda ku haystaan, soo maaha? Markaa way idinla taliyaal bay idinla noqonayaan, taliyun bay idin siinayaan. Taas waa mid. Marka jaamacadduna waxay idinla shaqaynaysaa sidii raggii hore loola shaqaynayay ayaa idinla shaqayn doontaa.
Hoggaanka cusub ee Midowda Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa laga dhowrayaa waxqabad muuqda. Ururka ayaana la aasaasay sanadkii tegay ee 2022.